Ma dhagaysan karnay, Ilaah baa runta jecel. Okay, maama hadduu imaado, uu Jabuuti imaado, uu show ku dhigto, ani maxaa iga ii soo biiraya? Ya Xasanow, Ilaah baan kugu dhaarshaye, maama hadduu Jabuuti yimaado iyo baapaba ayse soo raacaan labadoodu ee show ku dhigtaan, annaga maxaa noo soo kordhaya? Ma ii sheegi kartaa? Wax noo soo kordhaya ma jirto. Maama iyo papaba hadday iman waayaan Jabuuti, annaga maxaa noo soo kordhaya? Wax noo soo kordhaya ma jirto. Okay, dhan kalaan iska taagayaa haddana macaaridnimadan iyo caadifad iyo macaaridnimo haddaan xitaa iska dhigo dhinac, halka kalaan iska istaagayaayo, dhanka kale waxaan joogsanayaa fanaaniinta reer Jabuuti baan bal joogsan iyo ka dhankooga bal inaan joogsado. Haddii uu maama iman waayo, fanaaniinta Jabuuti maxaa soo kordhaya? Waxba. Haddii uu papa iyo maamana ay yimaadaanna, ay imaan waayaanna, fanaaniinta Jabuuti maxaa soo kordhaya? Waxba. Hadday yimaadaanna maxaa soo kordhaya? Waxba. So maama iyo baaba muxuu yahay? In adeerow Xasanow, ficil gooniya badda Zaylac markaad ka hadlaysa waad ku saxsanayd. Xaqiiqadan kaala hadlaya anigu. Badda Zaylac marka laga hadlayay, uu nin kastaba u hadlaya badda Zaylac lama bixin karayo lahaa, waa xaqiiq jirta weeye. Somalilandna badda Zaylac ma bixin karto. Niman iyo kule annagu Somalilander baan noo, Somaliland baan qaadanayna annagoo qoysa kuwa yidhaahdana kuwaasi ma jirto, waan ogolnahay. Laakiin gaal gartiisa si hawshaadan aad wadid ma saxaba? Way dhici kartaa inay sax tahay, laakiin halkii laga bilaabaya horta ma ka bilowday? In adeerkayo, adaa hees sameeyey, waxaan dhegaysanayaa hees baad samaysay adiga iyo gabadh Deeqa la yidhahdaan arkayo, oo Ilaah baan ku dhaartay heestaa codkeega waan jidhidhicayooday. Heestaasi, Xasanow, waxaad ku samaysay audio, sawirnama dhex yaallo. In adeertaa adiga kugu dhow ayaa xakunta meesha dhan ee muusiga iyo balaayada oo malaayiin lacaga haysa ayaa adiga iyo Deeqa heestaa drone intay nagu duubtay way karaysay, inay ku soo saartay karaysay, in meesha ugu qurux badan kaabeeskii aad heesta ku samaysid bay karaysay. Kaba kaale dad kale waa in adeertaabaan kugu maxay kugu samayn weyde? War maxay kuugu samayn weyda in adeertaa gabadha meesha joogta ee haysata fanka iyo heesaha iyo maxaedana dhallinyarta iyo ciyaara ee jibtaloonkan xitaa waxaan lacagaha bixinaysay? Adigu hees baad samaynaysa ee gabadh oo hees wadaniya welibana maxay timatidcane guur kama tagtay oo runtii gabadhaasi jiridhacay ay gelisa Nimco Jaamac codkeyga xaggay dhigtay. Maxaa idinka sharaf iyo qiimo nilii siin waayo oo daroon niligu diibi waayo? Lacagteeda waa laaya in adeertaada haysa weliba. Xasan Taraabeesow, maxaa dad kale ka doonaysaa? In adeertaa hibaa haysa lacagta fankaad ku jirtaa, maxay fankaaga kor ugu qaadi weysa? Maama waxa u hiilinaya meeshiisa ugu camiraya waa rag iyo ka xaafadoodii iyo waxa garab jooga. Maame, adi ma lagu garab joogaa? Laguma garab joogo. Yaad ku maxaad ku dagaalamaysaa marka? Gari xaq, gari Ilaahay bay leedahay, gari Ilaahay bay leedahay. Ayaa sidaa u galay fanaaniinta reer Jabuuti? Waxaa sidaa u galay fanaaniinta reer Jabuuti waa dowladda reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar ma odhan karnaa? No, gari alay leedahay. Ismaaciil Cumar nin ka fan jecel ma jirtaba. Lacagtiisoo dhan fan buu gelin jiray, xitaa waagii uu geliyaa fanka isagu fan uu wax ka jecel ma jirtaba. Taa anaa og, xaqiiqadna wey, been kama sheegayna anagu. Wuxuuba jecel yahay fan baa jirtaba. Ilaa iyo Deegaan iyo Kaad Mars, ilaa iyo Gacan Macaan, Ismaaciil Cumar isagoo askariyuu iman jiray Gacan Macaan oo heesaha la dhegaysanayay. Idriisna waaba taqaanaaba, ruwaayadoo dhan oo la dhigaya ayuu xabad xabad ka hayaba heesaha ku dhex jira. Dad fan jecel baa haya. Ma Ismaaciil baa yidhi siinina fanka? No, ayaa diiday markaa waxaas. Dee idink Ciisaa diiday dee. Waayo dhallinyarteeda reer Jabuuti ee farxadda iyo sharafta la raba inay la soo baxaan waa rag Ciisaa ma intooda badan ha ayaa diido meesha fadhiya, soo Ciise maaha? Ayaad ka hadlaysiin, ayaad la hadlaysiin. Maamaaba annaga noo diiday miya inaad daroon ciyaalkeegu heesahooga lagu duubo? Ma maamaabaa noo diiday annaga mise baabaabaa noo diiday annaga? Nooma diidin. Xasan Trabes, adiga heestaadii baan ku yidhi iyo Deeqa aad la samaynaysay, maxaa video qurux badan loogu samayn waaye? Why? Erteedeeda maxaa looga soo saari waaye? Why? Su'aal meesha taalla waay. Why baad u aysan leedihiin the most beautiful Maxay aheedeene clip video dowlad baa leedihin 40 sannadood meelaha ugu qurux badan ee Soomaali haysatana waa leedihin. See ku dhacdaa? See ku dhacdaa? Iska daaheere, clipyadiina waxaa soo gali kara naaga caddaana oo Sheraton iyo Kempinski ka daansa ayaa clipyadiina lagu soo dari karaa. Ma haystaan Soomaalidani? Ma Hargeysa joogaan naaga caddaana oo heesta la kala kiciya? Ma joogaan. Videoyada Yurub bay ku samaysan karaan, laakiin reer Jabuuti waad samayn kartiin haddii xitaa ay noqoto diinta laga baxayo, la raadinayo wax kale. Haddii la raadinayo waad haysatiin. Ma samaysiin? Lama sameeyo. Ayaa dilay fanka reer Jabuuti? Ayaa gabadha yadeera yareeda Ciise quruxda badnayd ee halka hore soo geli lahayd ee la odhan lahaa war what the hell, waayo gabdhaha saan u qurux badan ee la odhan lahaa waa gabdha Ciise, ayaa khabeeyey? Dowladda Jabuuti waa khabaysay. Ayaa saaxada baraha bulshada annagoo ka daawanaa gabdha Soomaaliyeed, inantaa waayo waa gabadh kale, inanta gabdhaha annaga ayaa khabeeyey? Yaa khabeeyey? Baabuurada ugu dambeeya kuwa ma baabuuray wataan Hargeysa jooga? Kuwa maxay Xamar jooga ma baabuuray wataan? Ma wataan. Annaga gabdhaha wada. War maxaa dadkeega yasay oo khabeeyey oo ciil ku soo dowladdan ma maxaa annaga naga galay markaa maama iyo diintan iyo waxan iyo maxaa naga galay in adeerow? Maama ma imanayo, uu imanaya. Maxay soo kordhinaysaa hadduu yimaado? Hadduu soo kordhin, maxay soo kordhinaysaa in adeerkayo? Maxay soo kordhinaysaa? Maxay soo kordhinaysaa haddii Allah ilaahay nin baan salaamaa nin yak marka reekaarsiis aad tahay si unba wax u samaysaa. Ninkaa reekaarsiis qaadira loo dhibay, annagoo ertadeeda garanayna. Ertadeedu siday ahayd? Ertadeeda waxaa kasoo geli jiray dheeriig iyo filimaan yar oday Jarmale iyo nacalad iyo waxaas kasoo geli jiray. Qur'aanka waxay kugu bilaabayaan 9-ka duhurka, 9-ka habeennimo si loo daayo wax inuu soo geliyo Qur'aan bay kugu bilaabayaan. Annagoo ogay ardeecaddan waa laga guuree. Ku yar hore kaarsiiso directero oo maxay ahaydeen wallahi fariida oo Qaadiri la yidhahdaa meeshii la keenay. Heesihii waddanigii baa la soo qaaday, ilaa Nimco Jaamac heesahaygii baa la keenay meesha. Shucuur reer Jabuutinimaa la abuuray. Jiib talaan Jabuuti weligeedoo TV-gayga la daawan baa la daawaday. Shucuur waddaninimaa la sameeyey. Waan ogolnahay, waa kaas dee waddaniga. Muxuu noqday barnaamijka ugu qaalisan adduunka? War ma Ismaaciil Cumar baa yidhaha sameynina barnaamijka? May. Ayaa keenay? Wadaniyiin baa keenay. Ciyaar yaroo wadaniyiina ka fikiray inay sameeyaan, way sameeyeen, uu hirgalay, wuu socday. War maxaa haysta dadkan kaleo dadkooga ay qiimo u siinlaayihiin? War maxay naagtan tukaan kale ee Ciise ee iibinaysa dhar qaaliya, maxay Yaxye markuu clip sameynayo maxay dharka ugu qurux badan Yaxye ugu gelin laada? Waa maxay sida? War ayaad dhisaysaan ayaan Allah hadlay Somaliland baad ku leedahay. War Somaliland maxaad ka rabtaa? Gaadhi baad iibisaa. Yaxyo caankaaga ah oo fariidkaaga oo halka hore kuu jooga elid oo magac reer Jabuutiya wata, gaadhigan aabihii wasayaad ugu tala gashay inuu kuu xayeysiiyo. Hadda Yaxya xayeysiin waayo in iyagaa videoyo duubaya oo clipya duubaya oo heeso samaynaya oo meel marmaraya, aduma clipyaa duubaysa? May. So wixii clipya duubaya ee bare bulsho ku dhex jira inaad raacsatid maaha waxaad iibinaysiin. Maxaa loo yasaya ummadda reer Jabuuti? Fanaaniinta kuleeyahy, fanaaniinte ina Geesood Xamar qor video ma taaban karnaa maanta? Ma samayn karaa waxyaalo qurux badan? Yes. Heesaha aabiya dhaxalgalka muu ku samayn karaa with the high quality, meelo aanan video aanan weligii lagu arkin Soomaaliya may samayn karaa? Ha, lacagta Hibaa haysa, ma bixisaa de Hibo? Xasan Trabez oo adigu may kusiisaa Hibo inaad ertaa lacagta videoga aad ku samaynaysay ee deeqa aad kula samaynaysay? Hibo maxay kuu siin laada? Hibo
Mot Malmö.
Kuma siin. Markaa ilmaadeerayaalo, Ilaahay baan idinku dhaarshay, halkeen ka soconnaa, halkeenunu soconnaa? Horta waxaa weeye ficilka waa run oo dalkayga waan difaacanayaa. Waxa weeye Jabuuti in ma rabo qadiyadda patriotismiga waan adkeenayaa, dadkan kale igu soo duulaya waan iska dhicinaya, waa sax. Laakiin horta waxaa ka horeeya kii ani ila dhashaaba idilayay oo diidane inaan noolaadabe, quruxdaydii khabaynayabe, macdantaydii diidanba in aanu ku raaxayste. Marka xaggeen ka dagaalamaa? Xaqiiqada wajaha, ilmaadeerayaal, kadibna ka hadlahaa, kadibna iska dhiciya haddaad rabtid nina inuu niimanba Jabuuti waan ogola. Laakiin adigii baa lagu yasaya. Lacagii bay haystaan. Maxay janeeska loogu talagalaa lagu leeyay? Janeeska aw maxay haystaan janeesku?
Mid Ulufo la yidhahdaa raashinkii baa loo dhiibay, raashinkii bay ka leedahay Qaza la baxdeen, Qaza raashin nima siinayo. Mid baa loo dhiibay in adeertaaya Xasan Tarabezo oo lacag iyo leedhiyo fananka iyo jeunesse-ka haysa. Adigiibaa videogaaga audio waad kusoo duubaysaa MP3, markaasaad sawir soo dul saaraysaa adiga iyo gabadh heesaya. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka waran? Qarashkiina way hayaan, waa loo vootaya budget-ga, waana la siiyey, wayba hayaanba. Maaha wuxuu Ismaaciil Cumar diiday, maaha kii intérieur-kii gidaafadda laga yidhi sug maaha, waaba loo budget-ga waa la seexay, lacagtiina waa la siiyey. OVD-du jooga Sharmaakaa la yidhahdaa. Ismaaciil Cumar Geelle adeer wa qashinka gur baa laga lacagtii qashinka uuba qabaaba u hayaaba, waaba la siiyey oo loo seexay. Maaha waxuu Ismaaciil Cumar u diiday, maaha, waaba la siiyaan ku yidhi lacagtii. Maxaa Ismaaciil Cumar ku qabsanba? Waaba la siiyey oo loo soo shubay, uu haystaa. Tan in adeertaya ee madaragtay Xasan Trapezo ee fanka iyo wax ku jirta, lacagtii way haysataa, iyadna way haysaa. Maxay markaa reer Jabuuti dhalinyarteeda wax ugu qaban laadahay? Kii gidaafadda lacagta waa loo saxeexay. Warma Ismaaciil Cumar maan ka laadlaadna annagu? Budget-gii waa la saxeexay, lacagtiina waa la mariyey, raggana way qaateen, koontadooday ugu jirtaa. Midna waa horone, midna waa furlabe, midna waa mamaasan, midna waa hooyadii, midna waa waxan kale, midna waa reerka. Koontadiina waa loo saxay, lacagiina ay ku hayaane. Maxaa ciyaalka yar Ciisaa loogu daawanaya markaa meesha? Marka ayaa ku dilaya in adeero? Soo kii kuugu dhawaa maaha? Soo kii Ciise maaha? Waxa diidan in la khabeeyo quruxda Jabuuti, soo maaha? Ogolayn in Jabuuti quruxdeeda iyo dhalinyarteeda usoo kacay in halka hore la geeyo oo la muujiyo, oo maad aragtay gabdhahooga halka hore la geeyo oo la muujiyo, dhulkooga la muujiyo, fankooga la muujiyo, maxay cuduudooda la muujiyo, sportkooga la muujiyo ayaa diidan. Ma maame iyo baababa may maame waxaa mahabay anu ma garanayn be, laakiin ayaa wax ka dhigaya dadkiisa. Fanaanaanu garanayno hal hees ka soo qaada Somaliland ayaa la wada garanaya, ayaa garanaya de, ayaa baray, dowladdiisaa bartay, dadkiisaa baray. Halkaas inaan xoogga saarnay ahayd, inaan annaku xoogga saarnay ahayd. May fahamta in adeerkayow? Halka inaan xoogga saarno waxay ahayd aaway reer Jabuuti sharaftoodii iyo karaamadoodii, fankoogii iyo ciisadoodii, siyaasadoodii iyo sboortigoogii, dhulkoogii iyo bilicdoodii ayaa khabeeyey. Kuwan baa khabeeyey meesha wada fadhiya Ciise. Ma Ismaaciil Cumar Geellaa u diiday? Umuu diidin, beenaalayaal Ilaahay ka go'ay weeyaan. Hibo sekreteerad weeyaan. Waxaa loo budget-gii loo soo lacagteedii waa la siiyey intaa oo malyuun. Waxaa laga yidhi Hibo ku maaree jeunesse-ka Jabuuti, ha la weydiiyo dee Hibo waxay ka qabato lacagtaa. Ulufo tuugad weeyaan, lacag baa loo saxeexay, waa la siiyey, waxaa la yidhi masaakiinta ha la siiyo, ha la weydiiyo lacagtaa masaakiinta halkay geysay. OVD-da Sharmaake tuug weeyaan, lacagtii waa loo saxeexay, waxaa laga yidhi gidaafadda gur, waa loo shubay, uu haystaa koontadiisa saa sheereeya gidaafadda Jabuuti, dee ha la weydiiyo. Marka waxa weeye walaalayaalow, ninkaagaa ku dilaaya ee kaagaagaa kuugu talagalay inay Jabuuti fool xumaato, fankeegu uu xumaado, maxay ahayd inay madaragtay dadkoogu ay saa u cawcawnaadaan, dad aanan anagu dowlad lahayn oo dowlad haysanoo waxba haysanna ee cirkaa galaan, iyakaa iskugu talagalay. Aan dhegaystay heestaas adigii aad Deeqa isla heesaysaan Xasan Trapezow. Deeqa markaan dhegaystay Nimco Jaamaca moodaya wallaahi oo soo laabatay heesta. Maxay tiima tiidcan le se u qaadaysay, waan ka yaabay, laakiin maxaa iga nixiyey? Heestaa waxaa ku duubteen MP3 audio baad ku duubteen, audio sawirkaaga iyo sawirkeyga, laakiin heestu qiiraha iyo micnaha iyo voiceka saarnaayey, you can imagine, ayaa saa mugdi u geliyey heestaa, because budget ma lihidiin, nilima fangarayn, nilima qiimayn. Heestanaad wadiin idinka ku dhashay dalka nilima saari, lama odhan wow, wuxuu ku qaadayaa waa hees wadaniya, kani qaadaya waa wiil yaroo Ciise, heestan lagu qaadaya rag baale, gabadhan ku hadlaysa waa inan yaroo Ciise. Xaqa hore han dhigno, the most han ka dhigno, han sharaxno, gebigoogaba annagayna matalayaane lama odhan day. Marka maxaan ku haysanaa annagu dadkan kale? Markaa annagaas ka badan be, maxaan ku haysanaa ummaddan? In adeertaa weydii videoga waxaad MP3 ugu duubtay adiga iyo Deeqa oonad haysan videoyo waaweyn. In adeertaa Hiba lacagta haysee weydii de Hibo.
Maamay ku leeyihiin iyo kaame iyo maaragta. War dadkani waa dad iyagu hal hees mid le oo haddaba soo bixin inan yaroo food yaroo dheer 17 years ayaa la isku soo wada baxaya hareeraha. Markaasaa fanaanadii ugu weyneed ilaa fanaanadii ugu yar baa maraysa, markaasaa la kacayaa oo motion iyo ba waa loo kala kicinayaa. Nin la hareero jooga wey. Adigu heesta maalintaad samaynaysay Hiba drone bay kugu duubi kartay inaad ertaa drone intay kuu soo dirto ee Land Cruiserkeygay wadato kugu soo dirto adiga iyo Deeqa. Deeqana gabadhan magaaladan Jabuuti lacagta haysateed dukaanooyinka Ciisaha layna inay u labisaan, the most beautiful place in la geeyo ayaa kusoo samayn karteen the most beautiful video. Maxaad dadka ku qabsataan marka? Dadkiinnii baa saa gale, dad maxaad ku haysataan marka? Xaqiiqdu waa taa wey. Taama wajahnaa in adeer, taama wajahnaa. Aan wajahno taas. Dad bini aadan annagu waxba kuma qabsan karno, ma haysan karno, waxba kama odhan karno. Annagaa buuxnaba. East Africa ku ugu lacag badan baa tihiin maanta. Ayaa markaa masaakin yararo dee seena looga badiyey, dee waana laga badiyey, waa inaan ogolaan, waana laga badiyey. Lacagtii baan haysanaa, quruxdii baan haysanaa, dhulkii baan haysanaa, maxay baan haysanaa, maxaa dee nalooga badiyey markaa? Dee waana laga badiyey because in adiga kaagaagaa ku ogolayn, isaga iyo carruurtiisa unbuu ogol yahay bas inay noolaadaan, ay qurux badnaadaan, ee aqalkaa ku dhex jiraan. Ka kale ma ogolo, shucuur wadani maale, patriotism, patriot maaha. Marka waxaa weeye dad isku tashaday, koogooga ugu yar ilaa koogooga weyn uu qadiyad taagan yahay, uu aaminsan yahay, bartay af Soomaaliga iyo shaxda siyaasadda lagula maamulo ummadda Soomaaliyeed. Nin bartay iyo dad bartay lama tartami karna annagu. Annaga kuweegaa isdilaya, beenaalayaal. Ciiso, Ciiso, meel bay iskugu imanayaan, daasdaansiyan, Ciiso bay ku leeyihin. Waayo waxaa haysta Ciisaha, Ciisoon baa haysta. Waayo kuwa galbeed waxa baabinaya waa Ciisoon, kuwa Jabuuti waxa xakuma waayo waa Ciisoon. Waxaan wax qasay Ciise ayaa bahdilay Ciisoon. Ma ayaan haysanaa de marka annagu ayaan innaga wixii nagu samaynayaba maxaa? Caasho Bisle, Caasho Bislaa soo galaysa. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka war fiidiyoyadeedii oo dhan renew may ku samaysaa oo budgetkan lacagtan loo sameeyey Hiba hayso ma la soo wada saara? Heesii Cabdi Xamar Qoor oo dhan dib baan loo tumaa. U fiirsada, Soomaaliya maanta waxaa ka jira koox baa jirta, waxay ka soo gashaa YouTube-ka maanta, kanaal weyn bay leedahay, magac bay leeyihiin, ma garanaya. Rag iyo kuis barnaamij samaystay wey, rag badan oo sidaa intay u fadhiistaan kaban bay ku tumaan, dad bay soo casuumaan. Jabuuti bay xitaa yimaadaan, war heesaha reer Jabuuti bay xitaa dib u qaadaan. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ragga quruxdaa yar sameeyey ee maanta intaasoo millions YouTube ay ka daawanayaan, dowlad kama dambayso, waxnana kama dambay, iyagaas xil saaray. Bal ka waran dad ay dowlad ka dambeyn lahayd, daacad halkee gaadhsiin lahaayeen maanta fanka Jabuuti? Ka ugu yar ee Soomaaliya jooga ayaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi heesta Maxamed Cabdiruur la xafidi lahaa. Ka taga meesha markaan leenahay annagu waan tusaynaa waxa meeshaan ka qabanee. Ka taga markaan leenahay dad reer Jabuuti jecel ayaa imanaye. Wa uqsimu billah baan ku dhaaranay, iyaga laftigooda ilmahooga ayaa ku faani lahaa Jabuuti. Gabadha yar reer Jabuuti waxay noqon lahayd gabadha ugu qaalisan, wiilka yara reer Jabuuti wuxuu noqon lahaa wiilka yara ugu qaalisan, cause we know sida qofka korka laysku soo qaado, waan ognahay. Madadan waxaysan baa tiin may suugaanta ugu fiican baad haysatiin. Maxay aheedeenay? Maaha waxaan dabada la lulaya iyo sheekadan maaha waxaa haysatiin idinku, sheeko high quality aa haysatiin. Naago laga naago qiimo isku yeelo maaha, naagta naasahan warwareejinaysa iyo waxaan soo galgalaya maaha. Naag kule taagadaada luud, taagaada luud, waryaa igu soo dhicdhicin. Gabdha saa uu taagan oo sanka ka hadlayo, sharaf iyo quality leh. Bal heesaha kor maad u qaadin maaha kuwan jibka jeg iyo baari baari iyo move iyo baari baari iyo ruuxda lagu hayo maaha. Bal bilicdaa aad leedihiin reer Jabuuti ma soo saaraana faan ayay u tahay. Soo hibada laftigeeda faanuma, soo tani kale laftigeeda meesha joogta, soo haybadadana faanuma. Haddii gabdhaha reer Jabuuti iyo fankoo kor loo qaadayo, gabdhaha reer Jabuuti soo ayay faan u tahay. Iyo kama dad iyagiiba isdilay, iyagiiba iska xun, iyagiiba isku madaragtay lugaha iska goynaya, dadka kalena raba inay eedeeyaan ayaa tihiin. Ciiso annagu Ciiso ma yihiba, anigu anoo ciyaal magaalo maanta laga bilaaba kowdha Jabuuti baan ku dhimanaya anu reer Jabuutinimadan ayaganayaa, waayo waxaa weeye waa bullshit.
Ilaahay wax kastuu idin siiyey, idinkiin baa isku daba wareegaya. Been macaaridkiina macaarid buu ka daba wareegayaa, maxaafidkiina maxaafid buu ka daba wareegayaa. Dad iyagu saan iskaga daba wareegayaa tii. Ilmihiinnii baa xaasidaysiin, xitaa iska daa ilmihiinnii aad dhasheen ayaad xaasidaysiin oo u diidaysiin Soomaalida inay noqdaan ciyaalka heer Ciise kuwa halka hore ka joogsada, because nasiibkaa siiyey dowlad dadka kale.